Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaadheen, waayahan khaarijkaan ku maqnaa, dalka waa ka maqnaay, maxaad war haysaa?
Waa fiican, alxamdulilah, nabadayna waay.
Intaa waxaa la yaabanaa qubad wax weydiis maa waas markiias Bakar wax weydiiyas adan.
War adeero Bakar, cambuuladu macallin Aadan la cunaaye, adiga muxuu kaa galay?
Warnimayo, beryahan labada Shabeelle xaaladoodu ma fiicno, balaayaa ka higle. Waddada isku xirta Muqdisho iyo Jawhar waayahan waa la mari la'aa oo waad ogeydeen. Middii Muqdisho iyo Afgooye isku xidhaysay baa hadda qaatir bilaahi laga taagan yahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeellena nimankii duleedkeenna isugu yimaadeen buu yidhi, keligeenna kuma fillin, annala ka soo gaaro waa kii yidhi. Gurmad socdana uma jeedno. Labada Shabeelle hadday gacan galaan, Muqdisho xaggee aadaysaa? Ilaa dhankaan badaa ka xigtoo bari uma qaxi karte.
War Muqdisho amnigeeda dhagaxaa lagu sugaa, meel ay aadays male iyo jawaane ciidda.
Warnimiya warkiin ma fahmo koro ana. Anshuurtii wal isku dhiibay, anshuurtii haaljanteela marsii.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la yidhi wuxuu socdaal u tegaya dalka Qatar. Nimankii Imaaraadka aadna colaad xun bay isu qabaan. Arrintaasu sooma rabaad ka sii cadhaysiinayso.
War agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Mister Cabdinuur, markii safarka madaxweynaha Soomaaliya wax laga weydiiyey, waxa uu yidhi ha ka hor dhicin safarkaa lama gaarin.
Cabdinuur Maleysiya ma ka yimid?
Oo adeer hadmaa laga daba dhacayaa.
Warnimiyo ani warsiin haaya. Baarlamaankii Galmudug geega Dhuusmareebka shiro haaya. Oo mardho ay la dhisi i baarlamaankii hore yala iska dareewa leeri. Ka dambena meelaka wada hadareeyo doonaan. Digrisalaanga iska dar doonaan leeri. Digrisalaankana oo dhagansidahe. Waa kulmi doonaan, waa kulmi doonaan mashaa'iqdayni, waa kulmi doonaan.
Waryaadhaheen, baarlamaankii Somaliland waxaa hor tegey wasiirradii soo saxeexay heshiiskii Berbera. Markaa baarlamaanka iyagu adeer wuu kaga qarraf siinaya, wuu ansixinayaa, sidii noo kale ma nihine.
Waar aqalkii wakiilada waxay la yaabeen heshiiska maxaa Itoobiya soo geliyey, goorbay dekadda wax ku yeelatay.
Allah, ininka Hargeysa iyo maxaa ka rabtiin lamada Shabeelle waxa mar dhexdeeda salaxyadii baloonta aan ku dheelaynay mamnuuc laga dhigi rabaa.
Webiga Shabeele ana mas biyaha ii keen mis idinkaas ii keeni. Anaa dooleel iyo xas banaanka iga joogana biyaha sugaya ereb lahaada. Mar dhow beerfalo u socda idinkan waa idin wadaa xataa diidiidiina dureer iyo Xasan iyo saara ogaada taas.
Wariya hinjibaado bahaarka sin hinjibaado ay dheego haytan hoos kunka kaha beero hal faladoy ho kal yaasa sin seewaley digninga bi waan webigini kooy meel siinka daadii ma waysan ogaada.
Waxaan maqli jiray quudan jirin qoryo u guro. Webigu Hiiraan buu soo marayaa. Labada Shabeelle weli waa qallalan yihiin, maxaa baxaar noo dhaartaa? Waa waalan yahay.
War webiga asheegaysa markuu biyo keena Qaramada Midoobay raashin fara badan ka soo hormarinaysa.
Madaxweynihii Maraykanka ee Donald Trump inankii yaraa ee jeegada xirnaayo yuun uun miyaa la odhan jiray awal ayuu ka baqay heshiis iyo wadahadal baan la gelaya buu yidhi.
Warya hunsulkeedan jibii doon wal shumiye waa la ari. Jeem kim jaw banjaralalaf ino idislenka sawa jilbooje ila gobsada hubkiisu gamiyasheenay ogaadahe.
Wax kastoo dhumuc yeeshaa mar unbay isdhimaane. Hadduu maanta dhunkooday wiilkii dhoorka lahaa, dhimashaanu arkaa dhimasho.
War Donald Trump haddii uu dhinto, Qudus Israa'iil siima joogi karto.
War aan helamay gudus un dagaalamaan Imaaraadka bagodgodyay rafad niirido haya qaadka teegangna.
War adeer annaguna khaati iyo bille qoladan aanu jaarka nee Soomaalida oo ilmahayagaan caanaha usanaynay dekadii diidan ee ka hor imanaya.
War qowdhinow, Soomaaliya ka carar, Itoobiya u carar adaan ka arkaya.
Waar Itoobiya aad sheegaysa ee dowlad la'aani ka jirta haddaa mid loo dhisayaa oo annagaa weliba mid u dhisayna joogniyow.
Lama goodla maxaa kartaa weligeeda geel caanan ka cabaayeen, maxaa qoorta kuu geliya? Wax kaloo sheegta maa weys.
War wala niskooy, wala niskooy, wala niskooy. Haddii dheegi jirteen suuqa hoolaha garoonka yaalo ciyaartii lakarooji, haddii dheegi jirteen Makaal Mukarama dhabar iyo damba garoonka yaalo istilaab nimankii ka saaren qararaf malka sii koraren onog jaaga hirin gabalku makaaro korneeren marka dambena sayidka handareeranaha dhagaagin teeganaaden, dhagaagin teeganaaden.
War waxaasa noo sheegin dadkana hadidin waryaa. Dalka dawlad baa ka jirta, wixii jenaraal garbuhu casaayeen aawo iyo askartoodii.
Geeka dheeragi goolki jay isburii widaayey. Meeshaan sharci kama jire, waa lagu jareystaa ya eri jiri. Geekatuna mayle waryaa wax Janan meesha dhooban, wax Janan jidadka dhooban soo maadan arkaynin kulaha.
Waa ku fahma saaxiib, noocaagana waa aqaanaan, waa tuumaa noocaaga. Hore aan loo yidhi shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan. Adaa wax la og waxaad noo sheegayso.
Warnimayo caabaadka iska daaya ee Somaliland ciidan ka dalbadaniyo idin difaaca.
Warbax oo tag fiya.
War wallaahi magan anaanadaas ma taasa la gaadada, allow taasa la gaadada.
Waarniyo daraata Kenya labadii madaxweyne waa kulmeen. Tolom waxay ku heshiiyeen inay hal meel kursi ku wada fadhiisan doonaan tolom.
Warnimayow, Soomaali wadaniyiina oo tillaabo fiican qaaday Beled Xaaway joogtaa. Kenya markay qashqashaad joojin weyday iyo faragelinna xuduudday ka xirteen. Shalay iyo maanta kiila jaadii sooma gelin, kii soo galana waa gubeen.
War Soomaali wadaniyiine Gaalkacayay joogtaa. Wax alle wixii daroogo la arkaya maanta waa gubeen.
Wallaahi nabad nabad la kor saariyo hooba gaalka ay dukaankii faa iska dhihina hireeno daroogana geeka gubaayaan nabad nabad korfuulo meelahan inka bidhantay nimayow gashinkan isku gubnan.
War dadka Beled Xaawaha la garab siiya waa muwaadiniina.
War wasiirkii uu tagay xilkaa laga qaadayaa, see loo garab siiyaa?
Naw war ma meel qaadka lagu gubay ayay Soomaalinima ka jirtaa? War horta wax aan la garanayn ha noo sheeginay.
War idink ma war haasin. Madaxweynaha Shiinaha maxaa leeyahay makaseesa idinka? Cimrigaa kulaa haddii 1000 san aad gaarta xataa kursigaan adalle ku fadhi cid kale maya la yidhi maya.
Wariya walyaab le oo boqortooyo indha yar le eraw habateetana geeka.
War adeero, Sacuudigu garoonkii garoommada caalamka ugu weynaa ayuu ka dhisaya Ciraaq. Marka adeer, haddii garoommadiinnii laydiin diiday, de adeer Kaaba ku ciyaara.
War anugu kala wada waxaas ma dhegaysan karne, dad waalan baa tiini. Waa markaa waalan jirteen.
War naga ta wariya.
War naga taga, xir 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 waryaa.
Mugo an waa sii baxa, an waa bax mugo kutubadan wadaa, kutubada soo dhiiba ilma u geeya. Maca salaama.
Daan iyo barjo.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaadheen, waayahan khaarijkaa ku maqnaa, dalka waa ka maqnaay, maxaad war haysaan?
Waa fiican, alxamdulilah, nabadayna waay.
Intaa waxaa la yaabanaa qubad wax weydiis maa waas markii Bakar wax weydiiyees adan.
War adeero Bakar cambuuladu macallin Aadan la cunaaye, adiga muxuu kaa galay?
Warnimayow, beryahan labada Shabeelle xaaladoodu ma fiicno, balaayaa ka higle. Waddada isku xirta Muqdisho iyo Jawhar waayahan waa la mari la'aa oo waad ogeydeen. Middii Muqdisho iyo Afgooye isku xidhaysay baa hadda qaatir bilaahi laga taagan yahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeellena nimankii duleedkeenna isugu yimaadeen buu yidhi, kaligeenna kuma fillin, annala ka soo gaaro waa kii yidhi. Gurmad socdana uma jeedno. Labada Shabeelle hadday gacan galaan, Muqdisho xaggee aadaysaa? Ilaa dhankaan badaa ka xigtoo bari uma qaxi karte.
War Muqdisho amnigeeda dhagaxaa lagu sugaa, meel ay aadaysa male iyo jawaane ciidda.
Warnimiya warkiin ma fahmo karo ana. Anshuurtii wal isku dhiibay, anshuurtii haalya intee la marsii.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la yidhi wuxuu socdaal u tegaya dalka Qatar. Nimankii Imaaraadka aadna colaad xun bay isu qabaan. Arrintaasu sooma rabaad ka sii cadhaysiin mayso.
War agaasimaha warfaafinta ee Madaxtooyada Soomaaliya Mister Cabdinuur markii safarka madaxweynaha Soomaaliya wax laga weydiiyey waxa uu yidhi ha ka hor dhicin safarkaa lama gaarin.
Cabdinuur Maleysiya ma ka yimid?
Oo adeer hadmaa laga daba dhacaya.
Warnimiyo ani warsiin haaya. Baarlamaankii Galmudug geeka Dhuusmareebka shiro haaya oo mardho ay la dhisi i baarlamaankii hore yala iska dareewa la eri. Ka dambena meela ka wada hadareeyo doonaan. Digrisalaanga iska dar doonaan la eri. Digrisalaankana oo dhagansadahe waa kulmi doonaan, waa kulmi doonaan mashaa'iqdayni, waa kulmi doonaan.
Waryaadhaheen, baarlamaankii Somaliland waxaa hor tegey wasiirradii soo saxeexay heshiiskii Berbera. Markaa baarlamaanka iyagu adeer wuu kaga qarraf siinaya, wuu ansixinaya, sidii noo kale ma nihine.
Waar aqalkii wakiilada waxay la yaabeen heshiiska maxaa Itoobiya soo geliyey, goorbay dekadda wax ku yeelatay.
Allah, ininka Hargeysa iyo maxaa ka rabtiin? Lamada Shabeelle waxa mar dhexdeeda salaxyadii baloonta.
Aan ku dheelaynay mamnuuc laga dhigi rabaa.
Webiga Shabeele ana mas biyaa ii keen mis idinkaas ii keeni. Anaa dooleel iyo xas banaanka iga joogana biyaa sugayo inab lahaada. Mar dhow beerfalo usoo idinkan idin wadaa xataa diidiina dureer iyo Xasan iyo saara ogaada taas.
Wariya hinjibaado bahaarka sin hinjibaado ay dheego haytan hoos kunka kaha beero hal faladoy hokal yaasa sin seewa leey digninga bi waan webigini kooy meel siinka daadii mawaysan ogaada.
Waxaan maqli jiray quudan jirin qoryo u guro. Webigu Hiiraan buu soo marayaa. Labada Shabeelle weli waa qallalan yihiin, maxaa baxaar noo dhaartaa? Waa waalan yahay.
War webigaa sheegaysa markuu biyo keena Qaramada Midoobay raashin fara badan ka soo hormarinaysa.
Madaxweynihii Maraykanka ee Donald Trump inankii yaraa ee jeegada xirnaayo Yuun uun miyaa la odhan jiray awal ayuu ka baqay heshiis iyo wadahadal baan la gelaya buu yidhi.
Warya hunsulkeedan jibii doon wal shumiye waa la ari jeem kim jaw banjaralalaf ino idislenka sawa jilboje ilo qobsada hubkiisu gamiyasheenay ogaadahe.
Wax kastoo dhumuc yeeshaa mar unbay isdhimaane. Hadduu maanta dhunkooday wiilkii dhoorka lahaa dhimashaanu arkaa dhimasho.
War Donald Trump haddii uu dhinto Qudus Israa'iil siima joogi karto.
War aan helamay gudus indagaalamaan Imaaraadka bagodgodyay rafad niirido haya gaadka teegangna.
War adeer annaguna khaati iyo bille qoladan aanu jaarka nee Soomaalida oo ilmahayagaan caanaha usanaynay dekadii diidan ee ka hor imanaya.
War qowdhinow Soomaaliya ka carar Itoobiya u carar adaan ka arkaya.
Waar Itoobiya aad sheegaysa ee dowlad la'aani ka jirta haddaa mid loo dhisayaa oo annagaa weliba mid u dhisayna joogniyow.
Lama goodla maxaa kartaa weligeedo geel caana ka cabaayeen maxaa qoorta kuu geliyey wax kaloo sheegta maa weys.
War walaniskooy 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 haddii dheegi jirteen suuqa hoolaha garoonka yaalo ciyaartii lakarooji haddii dheegi jirteen ma kaalmo karama dhabar iyo damba garoonka yaalo istilaab nimankii ka saaren qararaf malka sii koraren onog jaaga hirin gabalku makaru korneeren marka dambena sayidka handareeranaha dhagaagin teeganaaden dhagaagin teeganaaden.
War waxaasan noo sheegin dadkana hadidin waryaa. Dalka dawlad baa ka jirta wixii jenaraal garbuux casaayeen aawo iyo askartoodii.
Geeka dheeragi goolki jay isburii widaayey meeshaan sharci kama jire waa lagu jareystaa ya eri jiri. Geekatuna mayle waryaa wax Janan meesha dhooban wax Janan jidadka dhooban soo maadan arkaynin kulaha.
Waa ku fahma saaxiib, noocaagana waa aqaanaan waa tuumaa noocaaga. Hore aan loo yidhi shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan. Adaa wax la og waxaad noo sheegayso.
Warnimayo caabaadka iska daaya ee Somaliland ciidanka dalbadan iyo idin difaaca.
Warbax oo tagfiya.
War wallaahi magan anaanadaas ma taasa la gaada allow taasa la gaadada.
Waar niyow daraata Kenya labadii madaxweyne waa kulmeen. Toloma waxay ku heshiiyeen inay hal meel kursi ku wada fadhiisan doonaan tolom.
War nimayow Soomaali wadaniyiina oo tillaabo fiican qaaday Beled Xaaway joogtaa. Kenya markay qashqashaad joojin weyday iyo faragelinna xuduudday ka xirteen. Shalay iyo maanta kiila jaadii sooma gelin, kii soo galana waa gubeen.
War Soomaali wadaniyiine Gaalkacayay joogtaa. Wax alle wixii daroogo la arkaya maanta waa gubeen.
Wallaahi nabad nabad la kor saariyo hooba gaalka ay dukaankii faa iska dhihina hireeno daroogana geeka gubaayan nabad nabad korfuulo meelahan inka bidhantay nimayaw gashinkan isku gubnan.
War dadka Beled Xaawaha la garab siiya waa muwaadiniina.
War wasiirkii uu tagay xilkaa laga qaadayaa see loo garab siiyaa?
Naw war ma meel qaadka lagu gubay ayay Soomaalinima ka jirtaa? War hadda wax aan la garanay noo sheeginay.
War idink ma war haasin. Madaxweynaha Shiinaha maxaa leeyahay makaseesa idinka? Cimrigaa kulaa haddii 1000 san aad gaarta xataa kursigaan adalle ku fadhi cid kale maya layidhi maya.
Wariya walyaab lewo boqortooyo indha yarle eraw habateetana geeka.
War adeera Sacuudigu garoonkii garoommada caalamka ugu weynaa ayuu ka dhisaya Ciraaq. Marka adeer haddii garoommadiinnii laydiin diiday de adeer kaaba ku ciyaara.
War anugu kala wada waxaas ma dhegaysan karne dad waalan baa tiini. Waa markaa waalan jirteen.
War
War naga taga xir xir waryaa.
Mugo anu waa sii baxa anu waa baxa mugo kutubadan wadaa kutubada soo dhiiba ilma u geeya. Maca salaama.
Daan iyo barjab.